Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cantar Sayid Xuseen. Waxaan bara ka ahay xarunta Baafo ee magaalada Muqdisho. Intaana cashirka yare kooban oo maanta aan raba inaan kuu sharaxo oo aan ku fahamsiiyo aanan u gudagelin, bal waxaan rabaa ogeysiis yar inaan bixiyo. Xarunta Baafo waxay ku taallaa oo aan ka shaqeeyaa magaalada Muqdisho, waxayna u dhowdahay suuq Bakaara, masaajkan Abu Hureyra agtiis dabaq ku yaalo loo yaqaano Bacda Plaza, biyaanada labaad ayaan degannahay. Haddii Xamar aad joogtid oo aad danaynaysid in aad si fiican u baratid barnaamijyada maamulkii maareynta, xarunta ayaa igu imaan doontaa. Koorsooyinka galaas ayaan ku bixiyaa, waa haddii jaaniskaas aa heli kartid. Kaleeto markaa imaadid, xarunta way diyaarsan tahay, way qalabaysan tahay. Meesha ayaan ku bixinaa koorsooyin aad u fara badan oo u badan barnaamijyadan kombiyuutarada ku shaqeeya iyo weliba kuwa gacanta ee manual accountingka loo yaqaano. Waxaa fahmaysaa markii koorsooyinkii xarunta aad kusoo biirtid farqiga u dhexeeyo jaamacadda hadda aad dhiganaysid amba midda hore aa uga soo baxday, qaabkii ay wax ku baraysay iyo sida kusoo diyaarinaysay, iyo xarunta Baafo qaabkii wax ku baraysay iyo sida ay ku diyaarinayso. Waxaa xoogga saarnaa barnaamijyada iyo weliba waxyaalaha shaqada aadka looga baahan yahay. Koorsooyinka aan bixiyana waxay iskaga badan yihiin professional training. Si sax ayaa waxaa lagu barayaa course walba oo markaas aad danaynaysid, hadday ahaatee Excel, hadday ahaatee QuickBooks oo noocyo badan leh, DacEasyga, Tallyga, Peachtreega. Barnaamijyada aad u fara badan yihiin xarunta aan ku bixino. Haddii aadan Xamar joogin oo fursaddaas aadan heli karin, waxaa jira nidaam online ah oo koorsooyinka aan ku bixino, wayna diyaarsan yihiin. Waxaa samaynaysaa nambarka shaashadda hortaada ka muuqdo, WhatsApp ayuu leeyahay, WhatsAppkiisa igala soo hadlaysa haddii la yiraahdo. Meeshaas ayaa waxaan kugu soo dirayaa warbixinta la xiriirta koorsooyinka online-ka aan ku bixino. Haddii aad ku qanacdid oo warbixinta markii videogan kusoo dirayna iyo liiskan kusoo dirayna aad daawatid oo aad fahamtid, horey ayaan kaaga bilaabaynaa. Haddii kalena waqtigaa diyaar noqotid aan ku bilaabayna, wax culeysa ma leh. Laakiin almuhiim waa inaa heshaa warbixinta iyo sidaan u shaqeynay iyo koorsooyinka sidaan u wadno iyo weliba barnaamijyadeena siday isugu dubaridan yihiin. Haddii aan usoo laabto mawduuca yar ee rabo maanta inaan kula wadaago ayaa waxay tahay, waxaan rabnaa inaan diyaarino warbixin loo yaqaano income statement. Marka qaarkood waxaa loo yaqaanaa profit and loss amba statement of operationsna waa la dhahaa. Waa warbixinta lagu ogaanayo shirkadda waxay faa'iiday amba waxay khasaartay. Warbixinta waxay ka kooban tahay laba qaybood oo waaweyn, isku dhacoodana waxaa ka imaanaya qayb kale. Qaybta hore waxay noqonaysaa sales amba iibka la sameeyey, oo shirkadda waxa ay bishan amba maalintan amba sanadkan ay iibisay ayaa lagu soo bandhigaya. Kadibna expenseyadii amba qarashaad kala duwan shirkadda ee gashay ayaa laga jarayaa. Meeshaas waxaa imaanayso amba faa'iido amba khasaaro, amba inaanan la faa'iidin amba aanan la khasaarin, oo loo yaqaano break even. Waxaana ka hadlayaa qaybta dambe ee cashirka haddii la yiraahdo. Bal marka hore income statementigan aan dhisno. Qaabka u dhisayna waxaa loo yaqaanaa CVP income statement amba cost volume profit analysis. Markii la sameynayo income statementiga, qaabka uu u yaalo, shirkad ayaa waxa ay iibinaysaa amba ay gadaysaa 1500 oo xabo sheeyada ay soo saarto. Aan ka soo qaadno inay shaati ay sameeyaan, 1500 oo shaati ayay gadooyaan. Shaatiga markay iibinayaan waxay ku iibinayaan $500. Qarashka isbabedelo oo shaatigaas oo ugu fadhiyo waxay noqonaysaa $300 calaa shaati. Waxaa jiro qarash sugan oo aanan isbabedelayn oo shirkadda kor iyo hoos ay galayso, amba shaati ha iibiso amba iyaysan iibinin, waxayna gaaraysaa $200. Qarashaadkan sugan waxaa kamid ah kirada oo kale. Guri markaa kiraysatid oo warshadii aad ka dhigatid, adiga amba ku shaqaysa amba ha ku shaqaysanin, kiradaas waa bixinaysaa. Depreciationka waa qiimo dhac ku imaanayo gurigii, shaqaalihii, supervisorka oo kale, ninka meesha maamulaha ka ah. Amba shirkadda ha soo saarto badeeco oo ha samaysa amba iyo sameyn, asaga koreyso lacagtiisa way u soconaysaa. Marka qarashaad noocaas ayaa jiro oo aanan isbedelaynin. Insurancega kamid ah, haddii qalabka caymis oo ku jiro, dhismaha hadduu caymis oo ku jiro, waxaas oo dhan waxay noqonayaan qarashaad oo aanan isbedelaynin. Marka amba wax soo saar amba soo saarin, qarashkaas kor hoos waa gelaysaa. Waxaa loo yaqaanaa fixed cost. Af Soomaali wuxuu noqonayaa qarash sugan oo aan isbedelaynin. Meeshaas kadib waxaan rabnaa inaan xisaabino haddii faa'iido jirta halahay la eg tahay, haddiisan jirine halaha la khasaaray. Bal marka hore waxaan sameynayaa iibka uu iska fudud yahay. Formula ayaa meeshan ku diyaarinayaa. Formulada waxay noqonaysaa inta xabo ee aan iibinay ayaa waxaan ku dhifanaynaa calaa xaba waxa uu ku fadhiisanaya, waa $500. Enter ayaan leeyahay. Shirkadda waxay iibinaysaa haddiiba 1500 xabo oo shaati ay gado, $750,000 oo iiba ayay helaysaa. Waxaan xisaabinaynaa variable cost oo ah qarashka isbabedelayo.
Isagana waxaan leenahay 1500 oo shaati ee shirkadda ay iibinayso ayaa waxaan ku dhifanaynaa $300 oo ah calaa shaati qarashkaas isbabedelo waxa uu ku fadhiisanayo. Enter ayaan leeyahay. Intaas waxay noqonaysaa $450. Si aan u xisaabino contribution marginka, wuxuu noqonayaa 750 in aan ka jarno 450. Meeshaas waxaa soo baxaya 300,000. Waxaa loo yaqaanaa contribution margin, waana markii iibka iyo weliba qarashka isbabedela la kala gooyo. Waxaa jira qarash kaloo loo yaqaana fixed cost. Waxaan rabnaa asagana inaan ka jarno contribution marginka si aan u helno shirkadda faa'iidada ay gaarayso ama ay helayso. Marka 300 ayaan waxaan ka jarayaa 200,000. Meeshaas waxaa imaanayso shirkaddan inay faa'iideyso $100,000. Waa haddii 1500 oo xaba ay iibiso, hal xabadna ay ku iibiso $500, qarashkaas isbabedelan oo noqonayo 300, qarashka sugan uu yahay 200,000. Bal waxaan rabnaa meeshaan inaan ku xisaabino wax loo yaqaano break even. Break evenka wuxuu noqonayaa markii shirkadda qarashaadkeeda oo laisku wada geeyo iyo weliba iibkay sameyso markuu isla eg yahay. Si kale haddii aan u dhigno, shirkadda markiisan waxba faa'iideyn amba waxba aysan helin oo faa'iidada uu noqdo zero. Markii formula la isticmaalayo, waxay noqonaysaa in fixedka aan u qaybino unit contribution marginka, waxayna noqonaysaa in 500 aan ka goyno 300. Si marka kala goynta aan hormarsiiyo, bil gudaheeda ayaan gelinayaa, kadib ayaa waxaa sameyn doonaa isku qaybinta. Meeshaas waxay noqonaysaa haddii aan caadi aan ka dhigno 1000 xabo. Marka meeshan 1000 xabo haddaan ku qoro, shirkadda waxay istaagaysaa inaysan waxba faa'iideynin, waxba aysan khasaareynin. Si kale haddii aan u dhigo, waxay iibinayso iyo qarashaadkay gasha ayaa isla ekaanayo. Intaa wixii ka dambeeya, haddii ay wax iibiso, waxay bilaabaysaa marka shirkadda inay faa'iido ay hesho. Barnaamijkan Excelka oo kale markii la joogo, waxaa isticmaali karnaa goal seek. Waxaa imaanaynaa data. Intaa wax ka dambeeyana waxaan soo gudbaynaa qaybta loo yaqaana forecast. Waxaan sii gujinayaa what if analysis. Waxaan taabanayaa goal seek. Goal seek wuxuu u baahan yahay saddexdan god inaan bubuuxino. Backspace ayaan taabanaya, waa iska tirtirayaa. Set cell, godka rabna isbedelka inaan ku sameyn wuxuu noqonayaa godka hoose ee faa'iidada ama khasaarada ama break eventiga kasoo muuqanayo. Waxaan rabnaa inaan gaarsiino to value, waxay noqonaysaa zero inaan ka dhigna ayaan rabnaa, oo haddii aanan faa'iido jirin, khasaarna aysan jirin, net incomekeena wuxuu noqonayaa zero. Waxaan rabnaa isbedelka inaan ku sameyno tirada sheeyada la iibinayo amba inta shaati ee la iibinayo ayaan rabnaa inaan bedelno. Okay ayaan taabanayaa. Automatically wuxuu sameeyey inuu soo tuuro jawaabtii saxda ahayd. Shirkadda waxaa laga rabaa 1000 shaati inay iibiso si ay u gaarto inaysan waxba faa'iideynin amba waxba aysan khasaareynin. Kunkan shaati waxaa loo yaqaanaa break even point. Waa xaalad iibka shirkadda ay sameynayso oo 500,000 ah iyo total costka oo ah variable costka oo loo geeyo fixed costka ay isla ekaanayaan. Marka haddaa fiirisid, total saleskeena waa 500,000, variable costkeena waa 300,000, fixed costkeenana waa 200,000. Markii laisku geeyo, total costka wuxuu noqonayaa 500,000. Saleska iyo total costka way isla eg yihiin. Meeshaas shirkadda waxna ma faa'iideyso, waxna ma khasaareyso. Waxay taagan tahay point ah inaysan waxba faa'iideynin amba waxba khasaarinin. Bal waxaa rabaa inaan unit contribution marginka aan soo saarno, oo waxaan leenahay haddiiba calaa shay la iibinayo $500, variable costkiisa amba qarashkiisaba bedelna ay noqonaysa $300, wuxuu noqonayaa contribution margin per unitka $200. Taas micnaheed waxay noqonaysaa hadda iyo wixii ka dambeeyo shirkadda waxa ay iibiso waxay filanaysaa inay ka hesho faa'iido. Tusaale ahaan, 1001 xabo haddii iibiso, halkan xabo wuxuu la imaanayaa 200 oo dheeri ah. Markii enter aan taabto, shirkadda waxay bilowday inay faa'iido ay samayso. Haddii aan 1002 xabo aan ka dhignana, waxay noqonaysaa in laba lagu dhifto 200, waxay noqonaysaa $400 inay noqonayso faa'iidadeeda.